Warama caafimaad Ilaahi. Ay hooyadii ma joogtaa? Salaamu calaykum. Hooy, iska waran? Kama fiicin. Waan ognahay muddo badan baad xanuunsanaysay. Insha Allah Ilaahay baa caafimaadkan haya. Oo ogahay, waan la socdaa xaaladaada. Kolley Ilaahay unbaa dee dadka xanuunka u keen, isaga unbaana caafimaad ka dulqaada insha Allah, alxamdulilah. Laakiin edo deeq $50 oo mid ka mid ah dadka muxsiniinta oo dalka dibadiisa degan ayaan maanta kugu talagalnay insha Allahu tacaala, oo lacagtii ugu horreysay aanu soo gaarsiino insha Allahu tacaala. Dadka kale.
Waan idiin ducaynay lixda lixaad caafimaadka, awlaad khayr qabta in Ilaahay idin siiyo, arsaaqad khayr qabta in Ilaahay idin siiyo.
Insha Allah. Daawadayaal, hooyadan waa hooyadii dhowaantan aan soo dhignay baraha bulshada ee curyaanta ahayd ee noo sheegaysay in guriga ay degan tahayna insha Allah laga saarayo ama kiradii iyo nolol maalmeedkiiba ay u maaro weyday. Walaalayaal, deeq $50 ayaanu gaadhsiinay. Walaasheedna waa taa halkaa fadhida oo iyadna bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha qoyska iyo bal wixii maalmihii ugu dambeysay soo gaariyey. Hay hooy, bal noo waran bal xaaladda.
Xaaladdu dee waa kaa guri karaana waan galnaa. Walaala waa taa xanuunsanaysa, aniguna waan iska xanuunsanaya. Ilaahay mooye bilaan wax naga sareeya. Typhoid baan leeyahay, fikirkii baan typhoid ka qaada, waan bukaa, darqiyo cidlaan baan la dhacdhacayaanu soo socdaa. Iyadana waan iga arkaya halkaasuu gobolka ugu dhacaya, waagu ugu baryaya, kii kale ugu baryaya, kii kale ugu baryaya, nimcadaasay ku jirta. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Markaa dee guriguna waa kira, nolol maalmeedkiina waa inaga adarkiis say tahay, nolol maalmeedka waa iska adagyahay. Insha Allah dee walaalaha iyo muslimiinta khayr baan weydiisanaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii dadaalna inoo galaan, ayna caawiyaan, wax inagu tara karaa nagu taraa ayaan ka codsanaynaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, insha Allahu tacaala $50-kii waanu gaadhsiinay, waa deeqdii ugu horreysayna soo gaadhay biidnillahi karim. Qof walba wixii uu awoodo waa uu hooyada ku caawin karaa. Kolley xitaa $10 haddaad maanta ugu deeqdo waa wax Ilaahay kaaga abaalmarinayo. In las caawiyaana dee diinteena ayayna faraysaa insha Allahu tacaala. Annagaad nala soo xidhiiri doontaan, annaguna wixii aada noo soo dirtaan waan u keenaynaa qoyskan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantahay.